Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortegidda maalgelinta argagixisada. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna waxay doodooda ka yeesheen heshiiska asaasida ciidanka heeganka ah ee beriga oo uu maanta horgeeyay wasiirka difaaca. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xariga ka jaray xarumaha kaalmaha dhexe ee maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Midowda Yurub oo kaalmadii dhaqaale ka jartay dalka Niger. Soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodala raalli ka noqdo. Oo habeen Sabti oo Axadi soo galayso 29-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortegidda maalgelinta argagixisada. Sida warkan uu kusoo jeedinayo wariyaha warbaahinta qaranka ee madaxtooyada, Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wadajir u kormeeray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo booqday xafiisyada iyo qeybaha shaqada ee hay-adda xarunteeda ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo, iyagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha hay-adda oo soo bandhigay shaqada muhiimka ah ee ay dalka u hayaan, gaar ahaana guulaha ay ka xaqiijiyeen sugidda amniga dalka, si gaara caasimadda Muqdisho oo hay-addu ay kaalin muhiima ka qaadatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu noolaadaan bilihii lasoo dhaafay caasimadda dalka ee Muqdisho. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, kaasi oo xubnaha guddigu ay ku soo bandhigeen qorshaha guulaystay ee lagu carqaladeeyey hanaankii maaliyadeed ee kooxda, islamarkaana ay tilmaameen guddigu in haatan kooxdu ay marayso heer ay dhaqaale yari awgeed u maareyn waayaan howlihii ay dalka ka fuli jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhageystay warbixin qoto dheer oo ku aadan sida ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu baraarugeen dhagarta khawaarijta oo lacagta ay ka qaadi jireen ay ku dhibaateyn jireen dadkooda. Guddigu waxa ay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed ay baraarugeen, taasina ay iska diideen. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qorshayaal hay-adaha ammaanku ay kaga hortageen ama ku carqaladeeyeen iskudayo kooxdu ay ku doonaysay inay lacaga baad ah uga qaado ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo la beegsaday fariisimo ay lacagahaasi ku ururi jireen iyo sidoo kale xisaabaadyo gaar ah oo bangiyada dalka uga furnaa oo dhaqaalahaasi u muri jireen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku bogaadiyey guddiga shaqada ay qabteen, waxa uuna ku celiyey baaqiisii ahaa in la labanlaabo dadaalkooda ku aadan in lala dagaalo ilaha dhaqaale ee kooxda, isagoo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn in guul laga gaaro dagaalka argagixisada iyaga oo helaya dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu tilmaamay in dagaalka socda ee saddex wajiilaha ah, dagaalka tooska ah, dagaalka dhaqaalaha iyo kan fikirka argagixisada ee lagu wiiqaya awoodda kooxdu ay yihiin saddex tallaabo ama saddex jiho oo isbarkan oo aysan suurtagal ahayn in mid keli ah ay guulaysato. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba uga mahad celiyey doorka tolmoon ee ay ka qaateen in la cirib tiro ama la wiiqo awooddii dhaqaale ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo gabalkeedu sii dhacayo. Waxa uu mar kale ugu celiyey dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda ayna sii dardargeliyaan qorshahooda ama iskudayadooda ay ku joojinayaan baadii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay. Dalka waxaa ka socda howlgal saf ballaaran oo lagu ciribtirayo awoodda kooxda argagixisada ah ee sanadaha badan cuuryaamiyey dowladnimada iyo horumarka dalkeenna. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay heshiiska asaasida ciidanka heeganka ah ee beriga oo uu maanta horgeeyay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliyeed. Sida warkaan uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 147 xildhibaan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika oo uu goluhu horgeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda gaashaandhiggu la socdeen. Ugu horayn wasiirka ayaa golaha faahfaahin waxa uu ka siiyey heshiiskan iyo muhiimadda gaar ahaaneed ee uu dalkeenu u leeyahay.
Heshiiskan waxa uu dhammaystirayaa iskaashiga dhaqaale ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku howlan tahay inay la yeelato dowladaha Bariga Afrika, maadaama horumarka dhaqaale aan la gaari karin iyada oo aan xal loo helin khataraha amni iyo difaaca dowladaha Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan aan idin bayaamiyey faa'iidooyinka qaran ahaan noogu jiro gelistiisa waxaa nooga furan marka aan xubinta ka noqonno kadib in aan codsanno wax ka beddelkiisa, horumarintiisa iyo ka bixistiisa haddii aan u aragno inuusan xilligaas la jaan qaadaynin danaheena qaran, sida ku cad isla heshiiska qodobkiisa 24aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka dhexdooda ayaa heshiiskan waxa uu ka dhex dhaliyey dood aad u adag, waxaana jiray su'aalo aad adag oo xildhibaanada qaarkood weydiinayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, su'aalahaas oo badanaa ku qotomay waxtarka heshiiskan uu Soomaaliya u leeyahay iyo sidoo kale waddamada saxiixay ee qaybta ka ah kaalinta Soomaaliya ay ka qaadan karto, iyo sidoo kale marka laga reebo ka mid noqoshada Soomaaliya heshiiskan, Soomaaliya kaalinta waddamada heshiiskan saxiixay dhexdooda ay ku dhex yeelan karto, gaar ahaan shirarka heshiiskan waddamada saxiixay ay yeelanayaan iyo Soomaaliya muhiimadda gaar ahaaneed heshiiskan uu u leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Dagaal baa ka socda Suudaan. Heshiiskani wuxuu jihaynayaa in ururada ka ah membersku ay u diraan ciidan kala dhex gala dadka islaynaya. Waxaa igu ogaala inay Suudaan diiday, sida igu maqaalo ah. Ase wasiir ahaan ood wasiirka gaashaandhigga ka soo noqotay wasaaradda gaashaandhigga hadda muddo laga joogo almost 3 years, waxaa heshiiskani jahaynayaa in wasiirada gaashaandhiggu sanadkiiba hal mar kulmaan. Marnaba ma tagtay, mudane wasiir? Marna ma dirnay taliye ciidan? Marna ma diray taliye boliis? Marna ma diray guddi farsamo? Dhammaan waxyaabaha lagu soo heshiiyey oo dhan soo kama maqna dowladda Soomaaliya?
Halkaan intaad timaadid, wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiinna. Wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay. Waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay, sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskan. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro. Baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka
waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes. Adiga nidaamka xildhibaan.
15,000 oo ciidan ayaa qaar Masar lagu soo tababarayaa, qaar Imaaraadka lagu soo tababarayaa, qaar lagu soo tababarayaa muxuu ahaa Uganda iyo Etoobiya. Warna kama hayno, mushaarkooda ma hayno. Wasiirka safar kasta uu baxo, asaga oo Qatar jooga, asagoo Imaaraadka jooga, asagoo Uganda jooga, heshiis soo galayaan aragnaa. Heshiis oo golahan og yahay ma jirto, guddiyada arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa ay og yihiin ma jirto. Walaalayaalow, anugu waxaan qabaa wasiirka siishan gooni inaan u yeerno, aan kula xisaabtanno, ama aan xilkiisa dib u eegis ku samayno, ama aan si toos aan ula xisaabtanno.
Lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareeraysan ee arrimaheeda dhaqaalaha ah, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya.
Waadna ogtihiin gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeedii laga yaabaa badankooda inaanan duruufaha dalka dhaqaalihiisa darteeda aanan loo bixinin. Wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiskan. Markii aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha lagu aruuray oo wasiir Kooshin sheegayey, duruufaha markaasna haystay iyo dagaaladan ku jirnay darteeda iyo furimahan ku maqnaa darteeda, shirkaas waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenkayga Cabdifitaax iyo taliyaha ciidanka xoogga.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in heshiiskan uu mari doono nidaamyada ay maraan heshiisyada golaha la horkeeno. Waxa uuna faray xogayaha guud ee golaha shacabka inuu ku wareejiyo guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan oo u soo diyaariyaan akhrinta kale ama raacyada kale heshiiskan uu marayo golahan ay dib ugu soo celiyaan.
Maadaama heshiiskan dad ajnabi ay nagula jiraan ee Soomaaliya keligeed u gaar ahayn, waana sida xildhibaanada qaar ay u sheegeen heshiis yacni waddamada deriska ay ku midoobeen intooda badan ay tahay, aniguna derisyadiian ka mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu keligeen nama khuseeyo, dowlado kale maaragtay barnaamijka nagala dhexeeya. Marka arrintaas maanta cod ma gelinayno, waxaa arrintaas mari doontaa nidaamka maaragtay heshiisyada ay maraan yay mari doontaa. Marka guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa in maaragtay hooyaha ku wareejiyo. Waxay soo samayn doonaan, waa soo fiirfiirinahayaan wixii nidaamkeen la jaan qaadi karin iyo waxaas ayaga oo maaragtay si fiican ugu soo baarandegay bay maalin ugu soo celin doonaan. Labadii guddaha iska kaashadeen. Marka guddigaas xogeyaha waxaan farayaa guddigaas inuu ku wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xariga ka jaray xarumaha kaalmaha dhexe ee maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, sida warkaana kusoo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Qorshe.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray kaalmaha dhexe maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyey. Xarumahan ayaa muhiim u ahaa labada maxkamadood, waxaana ay lafdhabar u yihiin shaqooyinka iyo howlaha maxkamadaha iyo sidoo kale diiwaangelinta dacwadaha laga furanayo labada maxkamadood. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa sheegay in xarumahan ay dabooli doonaan shaqooyin badan oo muhiim u ah howlaha maxkamadaha.
Kaalintan runtii waagii hore siday ahayd iyo siday hadda ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waa iyada dhan decorational lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey qaanadihii buuga la geli lahaa galalka maxkamadda. Sidoo kale waxaa loo sameeyey kontaro oo loogu talagalay in dacwadaha qaybahooda kala duwan lagu dhajiyo ama looga shaqeeyo, sida maxaan ku yidhahdaa, koontarka dacwadaha madaniga, koontarka dacwadaha ciqaabta, koontarka fulinta iyo koontarka la socodka systemka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo la xisaabtanka kaaliyaasha.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baasha Yuusuf Axmed, oo xariga ka jaray xarumahan ayaa ku ammaanay hogaanka garsoorka gobolka Banaadir in isbeddel badan ay ka sameeyeen muddada kooban oo ay joogeen halkaasi.
Iyo dib u casriyeyn aad iyo aad u qurux badan, anigoo ku bogaadinaya labada guddoomiye muddadii gaabnayd ee ay joogeen dadaalka runtii ay geliyeen maxkamadahan ay mas-uulka ka yihiin oo ay runtii sameeyeen isbeddel dhinac walba. Maaha oo keliya ta kaalmahan iyo dib u casriyeyntooda, laakiin waxay wax weyn ka bedeleen qaabkii ay maxkamaduhu u shaqayn jireen, waxay wax weyn ka bedeleen adeegii cadaaladu ay bixin jireen. Waxaa saddex jibaarmay go'aamada ka soo baxay marka la barbar dhigo sanadkii hore iyo 6da bilood ee sanadkan. Markaa runtii shaqo aad u ballaadhan oo laxaad leh oo ay guddoomiyaashu ka qabteen maxkamadaha ayaa runtii rabaa inaan bogaadiyo, si markaa adeegaasi loo sii hagaajiyo oo loo sii laba jibaaro oo loo sii qurxiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho. Ayaa waxay isku xilqaameen meeshay doonaan ka keenaan, cidday doonaan ha kala xidhaan, inay dayactir ballaadhan ku sameeyaan oo goobta lagu shaqaynaya ay noqoto goob u qalanta adeegga lagu qabanayo. Howlwadeennada ka shaqaynaya garsoorku ay helaan meel ku habboon, deegaan u qalma oo ay shaqadii ummaddu ay uga baahnayd Ay ku qaban karaan runtii. Markaa waa guul weyn weeye, waa hawl fiican oo la qabtay, waayo kaalmaha dhexe waxa weeye waa halbowlaha maxkamadda.
Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Siciid Cali Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa kormeeray goobaha dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey oo maamulka ay ku dhiseen si isku tashi ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegtay gargaar loogu talagalay dadkii ku barakacay dagaaladii, waa dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Nuur Johanes.
Diyaarad siday gargaarka dhinaca bini'aadanimada oo ay dowladda Talyaaniga ugu talagashay dhinaca samafalka bini'aadanimada ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Katia Rossi oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo deeqdan ku wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in loogu talagalay deeqdan dhinaca samafalka ee bini'aadanimada, gaar ahaana ay ku socoto dadka tabaaleysan ee reer Laascaanood.
That are in need, that are
Dadka u baahan deeqda gargaarka bini'aadanimo, waxaan hubaa in ay xaaladooda dhinaca nolosha ahi ay wax ka tari doonto.
And this is our aim. You know that Italy is today here and we will always be at Somalia's side.
Waxaad ogaataa in Talyaanigu uu maanta halkan idinla joogo. Waxaan weligeen caawin doonaa Soomaalida.
Is today here and we will always be at Somalia's side.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen iyo Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo labadaba ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda lagula wareegayey gargaarka dhinaca bini'aadanimada ee ka timid dhinaca dalka Talyaaniga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa airportka magaalada Muqdisho oo aan ka guddoonnay dowladda Talyaaniga mucaawin isugu jirto daawo iyo agab caafimaad oo loogu talagalay walaalaha ku waxyeeloobay dagaaladii Laascaanood. Waxaan u mahad celinay dowladda Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirka nagala joogo, wasiir ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay, insha Allah mahadsantihiin. Dadkaas dhibaatada ku dhacday wax weyn u qabanaysaa mucaawinadan loogu talagalay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda Talyaaniga iyo dowladaha kaleba inay garab istaag u muujiyaan dadkaas dhibaataysan.
Marka waa ku mahadsan yihiin dowladda Talyaaniga. Mar kale waa u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa u mahad celinaynaa shaqada ay qabatay, xildhibaanada oo ugu horreeya Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada kale oo runtii iyaguna shaqo xoog le ka qabtay, qaarkoodna sii raaci doonaan ilaa iyo laga gaadhayo meeshii dadku ay joogeen oo ay kala wareegayeen guddigii shaqada qabanayay. Waa ku mahadsan yihiin, shaqo badan bay ka qabteen. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo waddamada kaleba waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa Talyaaniga oo kale ay si toosa usoo gaadhsiiyaan mucaawanadooda meelaha looga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo kala wareegay safiir ku-xigeenka Talyaaniga deeqda ayaa faahfaahiyey gargaarka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaan la wareegaynaa daawo iyo aqab isugu jira ilaa iyo 20 tan oo runtii aan isleenahay kuma filna, laakiin wax badan bay ka tari doontaa baahida hadda taagan oo deegaankaas iyo dadkii ku waxyeeloobay. Wasaaradda arrimo dibad ahaan iyo runtii mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socdaba, waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Talyaaniga oo ka soo jawaabtay codsigeena ama codsigaas oo runtii xilligiisa iyo xilli muhiim aana soo gaaray. Waxaan isleenahay haddii ay intaas gaaraan, wixii kale oo runtii codsiyi aan noo maqan iyo dowladda Talyaaniga siday ballanqaadayba, waana sii gaarsiin doonaa kaalmooyin kale iyo runtii deeq kaleba.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga deeqdan oo ay ugu talagashay dadka ku barakacay dagaalada Laascaanood.
Muhiimaddiisa waxa weye, waa la sheegay, wuxuu ku saabsan yahay inaan maanta ka guddoonnay dowladda Talyaaniga oo ay hogaaminayso safaaradda Talyaaniga ee Xamar Soomaaliya joogta deeq isugu jirta daawooyin oo ku wajaha Laascaanood, inaanu ka noqono markhaati. Waa aidkii ugu horreeyey ama deeqdii ugu horreysay dowladda Talyaanigu Ay beryahan bixiso ugu horreysay. Wax badan baa runtii looga baahan yahay oo dhibaato badan baa ka dhacay Laascaanood iyo Sool. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa dowladda Talyaaniga oo safaaraddu horkacayso iyo dhammaan hay-adaha dawliga ee qaranka Soomaaliyeed, sida ugu horeysa wasaaradda arrimaha dibaddu.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiye golaha shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warkaan uu Baydhabo uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirkan oo qayb ka ahaa shirar golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxaa toddobaadkan shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona shirka looga hadlay arrimaha amniga. Waxaana warbixin dheer laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhaariyey qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Shirka oo in muddoa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda eeta 29 bili todobaad 2028-da, shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo mayba shir guddoomiyaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Markuu ku horeyta mayba miila ee laka dhaariyeyha lama xubnood oo golaha wasiirada oo waqto dhow iska shaaneyntii suubiyaay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo lamada wasiir shal ee wasiirka beeraha iyo wasiirka waxbarashada. Kabacda ajandaha shirka golaha wasiirada mayba kamid haayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo miila may ka jeediyeena guud ahaan amniga guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waxyaabihii toddobaadadii laxdhaafi yacni oo ka dhiyan deegaanadan Koonfur Galbeed. Guud ahaan amniga Koonfur Galbeed eedi eed ayaa anfay lahaayay. Mayba wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ka hadalaya duqeymihii oo linjeysidii kooxda khawaarijta oo shalhaayeen deegaanada Koonfur Galbeed linkijeysidii degmada Buurhakaba, goobihii iyo linkijeysidii ini iyo eed iyo eed may leedahay khawaarijta miila lankuduqeey saaxiibada beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxtooyada magaalada Garoowe waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, sida warkan uu Garowe uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Yuusuf Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynada safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Puntland, horumarada dowladiska Soomaaliya laga gaaray iyo barnaamijyada horumarineed ee dowladda Ingiriiska fulisa deegaanada Puntland iyo sidii loo sii horumarin lahaa, iyo in dowladda UK ay ka qayb qaadato barnaamijka horumarinta dimuqraadiyadda Puntland oo markii ugu horreysay bulshada codkooda ay kusoo dooranayaan matalayaasha masiirkooda. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ay gaartay bulshada Puntland iyo in markii ugu horreysay Puntland laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiga ah ee doorashada qof iyo cod, dadkuna ay kusoo doortaan cidda ay rabaan In masiirkooda ay hogaamiso. Kulankan madaxweynaha iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweyneha arrimaha dimuqraadiyadda Puntland, wuxuuna ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay dhismaha garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabaddan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half milyan ah ku nool yihiin. Adeegga bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo deg dega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo isagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanaday biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitir, 15 kilomitir, 18 kilomitir u jira. Beled Xaawana hadday biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay. Awal 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha babliga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayena waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta oo u xil saaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoommada la dhiso. Sharafay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. Ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday, waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la samaynayo, waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga samaynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeen kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye, waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerra shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq ba injineerra tegayaan garoonkii Luuq oo la ballaarinayo, oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo iyagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan oo waxaa jira dadka inay isxilqaamaan, garoomo laga sameeyo, haddana noqon waaya, sida Ceel Waaqba ka dhacday. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, statekii bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka. Salaadiintan waxaan ka codsanaynaa, biyo sacbadaa looga dhargaa. Xooggeenna haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iskaa wax u qabsay ku dhisantay. Marka idinkana bulshadii inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii adinkuna abaabushaan. Annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta way imaanaysaa marka naqshadda lasoo gudbiyo. Shaqadii waa bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfuray barnaamijka qaran ee xakameynta cudurka cagaarshowga, sida warkaan uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya oo diiradda saareysa ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka sida aamusan wax u dila ee cagaarshowga ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga adduunka, iyadoo isla kulanka ee wasaaraddu si rasmiya ugu daafurtay barnaamijka qaran ee xakameynta cagaarshowga oo ujeedada laga leeyahay ee tahay in si dhaba loo wajaho ka hortagga fayraska cagaarshowga, helitaanka baaris iyo daaweyn sugan si kor loogu qaado caafimaadka beerka iyo in la gaaro yoolka ciribtirka cagaarshowga ee sanadka 2030. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo, fariimo wacyigelineed iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka qayb galeen khubaro caafimaad, waxaana si gooniya diiradda loo saaray heerka xanuunka cagaarshowga ee guud ahaan dalka oo dhan.
Departmentigan waxaa laga dareemi karaa inay ka duwan tahay sanadihii hore sanadkan oo laga xusaayo meel kasta, min madaxtooye ilaa iyo degmadooyinka xaafadaha ugu hooseeya, meel kasta laga xusaayo oo ay ka duwan tahay sidii hore. Waa dadaal wasaaraddu ay kusoo kordhisay. Annagana waxaan u taagannahay ka xafiis ahaan xakameynta cudurkaas iyo ka hortegiisa, tallaal iyo daawo intay noqoto.
Wasaaradda caafimaadka waxay usoo jeesatay hadda in cudurkan la cirib tiro, lala dagaalamo, meel walbo lala mari karana aan la marno haddii aleedmo. Waxaan u baahannahay marka caawinaadda dadka dhakhaatiirta isbitaalada joogo waxa daaweeyo in si properly ay u daaweeyaan, sax sidii loogu talagalay ay u daaweeyaan.
Guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa sharxay halista cudurka cagaarshowga.
Kuwa khatarta ah waa B E C-ga. Waxaa xambaarsan 350 milyan adduunyada. Maalintii waxaa u dhimato 3000, 30kii secondna waxaa u dhintaa hal qof. Maalintiina waxaa qaada 8000, oo halkii daqiiqana waxa uu yani caabuqaas uu saameeyaa shan qof in ka badan. Marka waa garan kartaan khatarta uu leeyahay, maaragtay, sowda yani B-ga iyo C-ga.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi, ayaa wasaaradda caafimaadka ku booriyey xoojinta wacyigelinta bulshada si looga digtoonaado halista cudurka cagaarshowga.
Waxaa wasaaradda ku bogaadinayaa kor u qaadista ee kor u qaaday wacyigelinta bulshada, inaan kiliinyada iyo isbitaalada oo keliya aana ku filnayn in bulshada wax looga sheego, laakiin ay ku filantahoo kale lagu daro in si public ah bulshada lagu marti qaado meelaha openka, sidan oo kale ah xafladaha loo sheego, iyadoo media lagala hadlayo dhibaatooyinka cudurkan cagaarshow. Cagaarshow waxaan ognahay dhibaatooyin ku dhaca xubin jidhkeenna muhiim u ah, shaqooyin badanna qabata, haddii dhaawac badan soo gaadhana uu qofku halis mudan karo inta badan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo si rasmiya u furay munaasabadda, ayaa xusay inay ku dadaali doonaan sidii si lacag la-aana loogu heli lahaa tallaalka cagaarshowga oo noocyadiisa halista ah ee B iyo C ee Soomaaliya ku badan yihiin, khatarna ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan annagana xaggeena ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, tallaalka hepatitiska in si free ah lagu helo inaan suuro gelinna dhammaantood. Hepatitisyada oo dhan tallaal ma laha dabcan, sida C-ga oo kale oo asigana kuwa ugu dhibka badan ka mid ah tallaal ma lahan, laakiin in early la ogaado wax badan ay taraysaa. Waxaa suuragal early markii la ogaado in qofkii daawo uu qaato, laga hortaga cancer iyo complication kale inuu keeno laga hortaga ayaa suuragal ah. Marka maanta oo ah maalintii ugu horreysay oo wasaaradda ay xusto, sidaan filayo, cudurka cagaarshowga iyo markii ugu horreysay oo xafiis mas-uulka arrintaas la helo, waxaan rajaynaynaa in wasaaradda iyo qeybaha privateka iyo dhammaan bulshada iskaashi xooggan aan ka samayn doono sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda hepatitiska dalkeena ka jira. Annagana waxaan diyaar u nahay sida aan u bilownay arrintaa inaan sii xoojinno, dadaal walbana aan gelinno ayaan ballan qaadayna, insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Midowga Yurub waxa uu joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray dalka Niger. Midowga Yurub ayaa joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray dalka Niger, iyadoo Maraykanku uu ku hanjabay inuu tallaabadaasi oo kale uu qaadi doono, kadib markii hogaamiyaasha militariga ay afgambiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiga ah lagu soo doortay ee Maxamed Bazoum la oran jiray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in si deg dega loo sii daayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Niger Maxamed Bazoum iyo in la soo celiyey nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalkaasi Niger.
Hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Jenaraal Cabdiraxmaani Tiani uu yahay madaxa dowladda hadda. Dalka Niger oo kamid a wadamada ugu saboolsan caalamka ayaa sanadkii waxa uu helaa ku dhowaad 2 bilyan oo doolar oo kaalmo dhanka horumarinta, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Niger waa saaxiibka muhiimka ee dhanka amniga ee wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasoo isticmaala saldhigyo Niger ku yaala si ay u xakameeyaan gacdoonka waa kacdoonka Islaamiyiinta ee galbeedka iyo bartamaha Afrika ee gobolka Saaxil. Maraykanku waxa uu Niger ku leeyahay laba saldhig oo militari oo ay joogaan ilaa iyo 1100 askari. Waxaa kaloo uu dalkaasi ku bixiyaa boqolaal milyan oo dollar oo dhinaca ammaanka iyo horumarinta. Xulafada shisheeye ee Niger ayaa ilaa iyo hadda diidan inay aqoonsadaan dowladda cusub ee militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdiraxmaani Tiani, oo horey uu ahaa madaxa ilaalada madaxtooyada, kaasi oo saraakiishu ay Jimcihii ku dhawaaqeen inuu yahay madaxa Niger. Madaxweynaha la afgambiyey Maxamed Bazoum ayaa warkiisa aan la maqal tan iyo Khamiistii, markaasi uu ku xirnaa gudaha madaxtooyada, inkastoo Midowda Yurub, Faransiiska iyo kuwo kale ay sheegeen inay weli u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Niger. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in afgambiga uusan saameyn ku yeelan gargaarkii ay geyn jireen wadankaasi saboolka ah ee Niger. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa naga intaa. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanila.